Xaalad kacsanaana oo caawa ka taagan deegaanadii maanta ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha dagaalka iyo sidoo kaleeto guulaha dhinacyadu ay ka sheegteen. Idinkuna soo dhowaada. Xaalad kacsanaan ah ayaa caawa ka taagan deegaanadii maanta lagu dagaalamay, kuwaasoo kale ah Buqdharkayn, Qorilugud iyo sidoo kaleeto Guumays, oo ka mid ahayd goobihii maanta ay isku fara saareen ciidamo kasoo kala jeeda dhinacyada Somaliland iyo SSC, oo waayihii ugu dambeeyey xiisadooda halkaa ay ka taagneed. Dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, isla markaana soo kala gaaray dhinacyada. Mid walba guulo ayuu ka sheegtay, waxaana uu sheegay in midka kale uu ku gaarsiiyey khasaare xoogan, isla markaana uu sidoo kale gacanta uu ku dhigay markaasi dabcan gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto maxaabiis, waa siday labada dhinacba hadalka u dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey aynu cawa halkaasi ka helayna waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo jawi colaadeed laga dareemaya dhammaan deegaanadii maanta lagu dagaalamay iyo sidoo kaleeto deegaano kale hoos yimaada. Dhinacyada dagaalamaya iska soo horjeeda waa SSC iyo Somaliland ayaa waxa ay wadaan abaabul xoogan oo dagaal iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo dabcan tani ay daba socoto dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. SSC Khaatumo oo dagaalkan war-saxaafadeed ka soo saartay waxa ay ku eedeysay Somaliland oo ay sheegtay markaasi in ciidamadeedu duulaan ay ku soo qaadeen ciidamada SSC. Waxa ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay weerar ay ku soo qaadeen wufuud nabadeed uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo waayihii ugu dambeeyey markaasi howlo nabadeed u joogay, sida ay sheegeen, deegaanada maanta markaasi ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Waxa ay SSC warkeeda intaasi ay ku dartay inay markaasi dabcan jab xoogan ay Somaliland ee dagaalkaasi ku gaarsiisay, isla markaana gacanta ay ku dhigtay maxaabiis, gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland, waa sida ay sheegtay SSC. Warkan ka soo baxay SSC waxaa kaloo lagu sheegay in SSC mar walba ay u taagan tahay nabadda iyo xasilooni markaasi ay kula noolaato dhinacyada markaasi deriskeeda ah ee markaasi dabcan ay odwadaagta yihiin, iyadoo sheegtay in ay ku wargelisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay markaasi iyadu diyaar u tahay SSC, mar walbana ay ka go'an tahay markaasi nabad ku noolaashaha. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedeeyey SSC in ay ka dambeysay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Warkan ka soo baxay Somaliland waxay sheegtay in ciidamadeeda ay duulaan ay ku soo qaadeen koox argagixiso ah iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya bariga Laascaanood iyo ciidamada maamulka Puntland, waa siday hadalka u dhigtay. Waxay Somaliland ay sheegtay in markaasi jab xoogan ay gaarsiisay ciidamada kusoo duulay ciidamadeeda ee dagaalka kusoo qaaday fariisimahay ku lahaayeen markaasi Buqdharkeyn iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ay hoos yimaadeen. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Somaliland waxay kaloo ay sheegtay in ciidamada markaasi huwanta ah iyo kuwa maamulka Puntlandba ay weerareen dadkii shacabka ku dhaqnaa deegaanada Buqdharkeyn iyo sidoo kaleeto Qorilugud oo ka mid ahaa goobihii maanta lagu dagaalamay. Waxa ay Somaliland intaasi ay ku dartay in ay markaasi jawaab cad ay bixi doonto, isla markaana dharbaaxa xoogan ay gaarsiin doonto kooxaha kusoo duulay nabadgelyada iyo sidoo kaleeto markaasi deegaanada Somaliland, waa siday hadalka u dhigtay, iyadoo dabcan sheegtay markaasi in mar walba ciidamada Somaliland iyagu isdifaac ay ku jiraan, isla markaana ay weerar ay ku soo qaadeen markaasi kooxaha markaasi kasoo horjeeda Somaliland. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac, waa SSC iyo Somaliland, oo mid walba uu guul uu ka sheegtay dagaalka iyo markaasi aada ku aadan in mid walba midda kale uu dusha uga tuuray dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada markaasi aynu kor kusoo xusnay, ayaa waxa aan jirin cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin karta guud ahaanba khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay, wararka ku saabsan gaadiidka la kala qabsaday iyo sidoo kaleeto markaasi maxaabiista lala kala wareegay. Inkastoo social media haddana dad kala taabacsan labada dhinac ay ku baahiyeen sawiro iyo muuqaale ay sheegeen markaasi in ay yihiin markaasi dabcan maxaabiistii maanta labada dhinacba ay kala qabsadeen iyo gaadiidkii dagaal oo lala wareegay, iyadana lama xaqiijin karo, mana jirto cid si rasmi ah labada dhinac kaga madax bannaan oo xaqiijin karto. Xiisad ayaa caawa halkaasi ka taagan. Waxaa dhaqdhaqaaq xoogan laga soo warinayaa deegaanada kale ah Qorilugud, Buqdharkeyn iyo sidoo kaleeto Guumeys, oo ah markaasi saddexdii aag oo maanta ay ku wada dagaalameen ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto markaasi kuwa SSC ee Khaatumo. Horey deegaankan waxaa ugu dagaalamay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, mid walba xilligaas guule ayuu ka sheegtay, mana dabcan xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinacyadu halkaasi ay ka wadeen. Weli xiise dagaal ayaa halkaa ka taagan, waxaana dabcan muuqanaya markaasi dhinacyadu weli inay u xiise qabaan dagaal markaasi dabcan kasii socda deegaanada gobolka Sool oo ay dabcan maanta ay ku dagaalameen, iyadoo aynu dabcan la ogyahay dagaaladii muddada dheer dhinacyada ku dhex marayey Laascanood iyo duleedkeeda. Haddaba daawade, wixii warar ay kasoo kordha dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto xiisada dagaal ee caawa ka taagan deegaanadii maanta ay ku dagaalameen dhinacyada markaasi Dabcan iska soo horjeeda waa SSC iyo Somaliland. Waxaynu kugula wadaagaynaa wararkeena dambe haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo.